Qof waxaad arkaysaa $1000 isagoo xidhan lugeynaya, hadduu islaantiisa soo kaxaystana waa 2000, $4000 oo lugeynaya. Sheekada Ribciy ibnu Caamir ninka taariikhda ka soo saaray waa wadaadkan Abulxasan Annadawi. Taarikhda waa iskaga jirtay. Ninka tusaalaha Ribciy ibnu Caamir soo saaray ee 50kii sane ugu dambeeyey saxwa alislaamiya meel walba ay tidhaahdo Ribciy ibnu Caamir ay tidhaahdo Abulxasan Annadawi waa awal man istakhrajahu min bawaatini kutubi taariikh. Alistihaanatu bizakhaarifi walmadaahir aljawfaa. Iimaanku waxyaabuhu dhaliyey waxaa ka mida way quursadeen dhaldhalaalka adduunka, walmadaahir appearance-ka, waxyaabahan muuqda, ama dhar ha noqdo, ama wax la koro ha noqdo, ama wax la dega ha noqdo, ama wax la dumarku isku dhadhajiyaan ha noqdaan, oo xuliyigan waxaan muuqda ee ha saacadda, fargalka, ha howlahan dhan ee dhammayska tiran. Qof waxaad arkaysaa $1000 isagoo xidhan lugeynaya, $1000 buu xidhaya isagoo almost waa $1000, mobilkiisa $2000. Hadduu islaantiisa soo kaxaystana waa 2000, $4000 oo lugeynaya, iyada maca dharkeedii, diraceedii iyo waceedii oo idin. Maxaa la rabaa? Wuxuu rabaa dadka inuu tuso inuu yahay is high class, inuu high class yahay. Ha saacaddaan xidhanahay, mobilka aan sito, macmuustaan xidhanahay, PHS, shaarkaan maxay xidhanahay, gaadhiga maxay tole aan wato. Waxaas oo kale. Muxuu raadinaya qofkani? Wuxuu raadinayaa guntuu ka qaawan yahay. Marka muxuu rabaa inuu ku dhammaystirmo dadka kale inay aqoonsadaan. Iyo aqoonsada buu leey, iyo aqoonsada maxaad igu aqoonsataan? Appearance-kaygan. Taas saxaabadu shaqo kumay lahayn. Waaya, maxaa u tusaale ah? Ninkii Sacd ibn Abi Waqaas la oran jiray wuxuu diray dagaalkii Qaadusiya inta aanu dhicin ka hor Ribciy ibna Caamir. Sheekada Ribciy ibna Caamir ninka taariikhda ka soo saaray waa wadaadkan Abulxasan Annadawi. Taarikhda waa iskaga jirtay. Ninka tusaalaha Ribciy ibna Caamir soo saaray ee 50kii sane ugu dambeeyey saxwa alislaamiya meel walba ay tidhaahdo Ribciy ibna Caamir ay tidhaahdo Abulxasan Annadawi waa awal man istakhrajahu min bawaatini kutubi taariikh, raxmatullaahi caleyh. Isagoo gaboobay oo cad ah ayuu Qatar yimideen Abulxasan Nadawi. Jaamacaddii wahaye Nadwat alculamaa, Nadwat alculamaa, jaamacad loo aasaasay inay la tartanto ardaydii isticmaarka Ingiriisku uu Hindiya ku sameeyey. Markay aqoon-yahankii muslimiintu aqoontii sharciga keliya ku dul xarkageen ee gaalkii Ingiriiska ahaana Hindi soo saaray aqoon-yahana oo ka sarreeyey wadaadadii, kadibna xukumay, ayaa raggan awowyaashii ka fikireen inay sameeyaan jaamacad tajmacu bayna alcilmayn wa taqra'u alwaxyeyn, jaamacad labada cilmi aruurisa, cilmu dunya wa cilmu alaakhira, iyo Ingiliishka iyo afkan afka af Ingiliishkan afka koowaad ka dhigata. Saawad odaygani afar af wax ku qori jiray: afku u dhasho Urdi, af Beershiyaan, afka muslimiinta ee Carabta, keenubu afkii muslimiinta waa u rayne, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ha iyo af English. Afartaaba kumuu turjumi jirin, qoraal buu ku ahaa. Kaana yaktub. Halkuu ku bartay? Jaamicatu Nadwat alculamaa ayuu ku bartay. Jaamacaddiiba lacag la'aani soo eeg soo waajahday. Qatar buu yimid. Sheekh Yuusuf Alqaradaawi baa ka sheekaynaya. Qatar buu noogu yimid buu yidhi. Beriga aniguna jaamacadda haye waan qarafaysan jiray. Qarafa la hahdaa, qarafa liilaafi Quraysh ilaafi rixlata shitaa'i wasayfi. Annaga rixladeedu waxay rixlat alcumrati waalxaji. Gawdha halkii buu noogu yimid buu yidhi. Markaasuu noo sheegay buu yidhi mushkiladdii jaamacadda, lacag la'aan inay jirto. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, boqor boqorrada ka mida oo reer Qatar ah ayaan beritooda ballaminayaa, kaasaynu u wada tegaynaa, dee waxaaga yar baad u sheeganaysaa. Ha waan ka imid buu yidhi, aroortii baan u imid buu saan sheekhii u kaxeeyo. Sheekhii maydaanka iska fadhiyo, salaatu duxa tukado, tusbax yar meel ku hayso, isku dhacsano. Markaasaa ku yidhi, yaa mawlaana, ballantii waanu leenahay. Markaasuu yidhi, sheekhow kuma raacaya, anu meeshaa ma tegay, adiguna ha tegin. Markaasaan ag fadhiistay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay yaa sheekh, maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi, ina haaulaa'i mardaa wa naxnu alatibaa. Dadkani way bukaan buu yidhi, madaxdana way bukaan buu yidhi, dawadii caafimaadkana innagaa hayna buu yidhi oo culamadii ah. Haddaynu albaabada ku qaraacno aynu barino, sideebay dawadeedu iyo kelmadeydu ay u geli doontaa? Ha xidhanta jaamacaddu iyo cid baryi maaye, waa noqonayaa buu yidhi. Halkii buu ka baxay Abulxasan Inadawi. Sheekh Qaradaawi baa intuu ooyey baa wuxuu yidhi Sheekh Qaradaawi, amaa naxnu fama statacnaa ma stataac.
Halkuu gaadhay annagu waa gaadhay weynay, waa iska qarafaysanay yani. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sacd ibnu Abi Waqaas waa diray, Ribciy ibnu Caamir buu diray, rasuul ahaan buu u diray ilaa Rustum, ninkii Rustum la odhan jiray oo ciidankii haystay, haddii ebu kuu roo yahay, ciidankii haystay Faris. Fadakhala calayhim, waa galay Ribciy, waqad zayanuu, way qurxiyeen fadhigii uu fadhiisan lahaa abaanduulaha ciidanka Bershiya, fadhigiisii baa la qurxiyey. Binamaariqi, makhadooyin badan baa la dhigay, wazaraabiy, roogag badan baa lagu goglay, waalxariir, xariir baa meel walba la dhigay, wa adhara alyawaaqiita walla'aali, dhagaxyadii qaaliga ahaa ee laysku xarxarmi jiray iyadna waa la muujiyey. Wa calaa taajihi wagayri dalik, taajkii uu xidhanayo o dhan baa lagu nabnabay dhagaxyo qaali ah. Waqad jalasa, wuxuu dul fadhiistay calaa sariirin min dahab, sariir ama kursi dahaba ayuu Rustum fadhiistay. Wa dakhala Ribciy, Ribciyi baa soo galay, Sacd bin Abi Waqaas baa soo diray, bihiyaabin, wuxuu xidhan yahay dhar, safiiqatin, dhar aan aada u qurux badnayn oo iska jeexjeexan, wa tursin wa fursin, wuxuu wa tursin wa farasin, tursina waxa weeya gaashaan, gaashaankiisii yaraana wuu watay, wa farasin, farasna wuu watay, qasiiratin, farasyadaaba dhammaystiran, mid yaroo gaaban oo iska aladiina aamanuu ah ayuu iska watay. Walam yazal raakibaha, faraskiisii buu iska saaran yahay, murjinkiisii iyo wixiisiina u wataa, xataa daasa biha calaa tarafi albasaat, gogoshii la goglay ayuu faraskiisii la soo dulmaray. Uma nazala, waa ka degay, wa rabadahaa, wuu xidhay faraskiisii, bibacdi tilka alwasaa'idi, meelaha makhadooyinka yaallay makhado ka mida ayuuba ku dabraday neefkiisii. Wa aqbala calayhi silaaxuhu wa dircuhu wa baydatuhu calaa ra'sih, waa soo jeestay isagoo oo warankiisii wata oo seeftiisii wata oo gaashaankiisii wata oo madaxa wuxuu ku xidhnaa wata, waa soo jeestay. Faqaaluu lahu, waxay yidhahdeen: dac silaaxak, hubka halkaa dhig. Faqaala, wuxuu yidhi: innii lam aatiikum, anuu idinma soo doonanin, wa inamaa ji'tukum xiina dacawtumuunii, idinkaana casumay oo yidhi qof soo dirta, ninkiina soo dirtay baan ahay. Fain taraktumuunii, ama idaaya anoo warmahayga iyo seefahayga wata kiina haan u gale, wa ilaa haddaad diidaan rajactu, waa kan faraskaygii, waa u noqonaya Sacd Abi Waqaas. Faqaala Rustum, wuxuu yidhi: idanuu lahu, war soo geliya. Faaqbala, waa soo galay, yatawaka'u, isagoo ku dhutinaya, calaa rumxihi, sahamkii may warankiisii isagoo ku dhutinaya, fowqa namaariqi, warankiibuu ku mudmudayaa bustayaashii iyo makhadooyinkii meesha yaallay. Fakharaqa caamataha, wixii meesha yaallay buu dalooliyey. Eesh calaa Ribciy, waa ninku wanaagsanaya ya Ribci, halkanuu iskaga mudmudaya. Faqaaluu lahu: maa jaaa bikum, maxaad doonaysaan? Shuf, hada su'aal masiiri. Maa jaaa bikum, carabay, maxaad soo doonteen? Faqaala, wuxuu yidhi: Allahu ibtacaanaa, annaga Ilaahay baana soo diray, linukhrija man shaaa min cibaadati illah, Ilahay baa nagana soo diray. Wuxuu Ilaahay noo soo diray qofka doona inaanu ka saarno inay dadku is addoonsadaan oo Ilaah keliya addoon loo noqdo ayaanu u soconaa. That's our mission. Horta tawxiidkii Ilaahay koow, inaan la is addoonsanin, dadku inay xor inay noqdaan baa Ilaahay noo soo diray. Wa min dayqi dunya ilaa sicatiha, adduunkan cidhiidhiga ahna inaanu idinka saarno, aanu ballaadhkiisa idin saarno. Kan leh adduunkaa cidhiidhi ah waa ninkan marada jeexjeexan xidhan ee faraska gaaban wata ee gebigiisu bayna aladiina aamanuga ah. Ha kan laga saarayo cidhiidhka adduunkuna waa ninka meesha wada dahabka maxay toole wada fadhiya. Markaa Ribciyi ma arkaya waxaa soo maha, Ribciyi wax kalaa u cad soo maha. Wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam, iyo dulmiga diimihiina inaan idinka saarno oon u saarno maxay? Cadaaladii islaamka inaan idiin saarno Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo diray. Inta kale gadaal baan ka dhamayn doonaa. Wsala allahuma wslam wbaarak calaa sayidina Maxamed wali wasaxbihi wasalam. Jazakum allahu khayr.